Muuqaalkan ay duubtay kaamirada CCTV-ga wuxuu muujinayaa markii ugu dambaysay ee nolol lagu arko gabar 22 sano jir ah oo lagu magacaabo Tess Ritchie. Gabadhan ayaa habeenkaas bannaanka u aaday si ay isku ilowsiiso xiriir ka burburay maalmahaas, waxayna wakhti wada qaadanayeen gabar kale oo ay saaxiibo ahaayeen. Nasiib darro, wixii habeenkaas ka dambeeyey nolol laguma arkin Tess Ritchie. 4 maalin kadibna waxaa la helay meydkeeda. Haddaba maxaa ku dhacay gabadhan? Yaa ka dambeeyey dilkan wuxuushnimada ah ee loo geystay Tess Ritchie? Waana maxay sababta ay wakhti dheer u qaadatay in ugu dambayn la soo helo meydka gabadhan? Jawaabaha su'aalahan waxay isugu jiri doonaan kuwo murugo ah iyo kuwo kaloo la yaab leh. Balse daawadayaal, marka hore aan bilowno muuqaalkeenna maanta. Tani waa Tess Ritchie, 22 sano jir aqoon badan leh, gabar aad u deggan, xishood badan, jecelna in ay soo dhex gasho bulshada. Waxay dunidan ku soo biirtay taariikhda markay ku beegneed 30-kii Nofembar sannaddii 1994-kii, waxayna ahayd gabadha ugu yar qoyskooda, waxaana ka weyneed ilaa afar gabdhood. Waxay ku soo barbaartay North Bay, Ontario ee dalka Kanada, balse markii dambe waxay u soo wareegtay magaalada Toronto markay jirtay 19 sano. Qoyska Tess Ritchie waxay ku tilmaameen in ay ahayd gabar aad u deggan, daacad ah oo aad u dadaal badan. Waxay lahayd laba ey oo lagu kala magacaabi jiray Phil iyo Pal, waxayna wakhti badan ku qaadan jirtay waraabinta geedaha ay ku tallaashay gurigooda. Dhanka kale, waxay ahayd qof aad ugu heelan ciyaaraha maradoonka, waxayna sidoo kale lahayd xirfad sawirqaado ah. Dadaalkeeda badan wuxuu gaarsiiyey heer ay barato xirfad kale oo muhiim ah, taas oo ahayd in ay ka mid noqoto shaqaalaha diyaaradaha. Waxayna xirfaddan ka baran jirtay college lagu magacaabo Seneca College, waxayna aad u jecleed in ay dunida ku soo dalxiisto, waana sababta ay u baranaysay xirfaddan muhiimka ah. Inta ay baranaysay xirfaddan, waxay sidoo kale codsanaysay shaqooyinka diyaaradaha. Dhanka kale, gabadhan ayaa ka shaqa bilowday maqaaxidaha lagu cabo kafeega oo ku yaalaan bartamaha magaalada Toronto. Kadib markii ay shaqo ka waysay shirkadaha diyaaradaha, waxay markan bilowday in ay barato luuqadda Talyaaniga, iyadoo iska diiwaangelisay iskuul lagu barto luuqadaha. Xaqiiqdii, waxaan dhihi karnaa Tess Ritchie waxay ahayd gabar aan innaba caadi ahayn oo cajiib ah. Waxay sidoo kale furatay channel YouTube ah. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee ay soo geliso channelkeeda waxay soo gelisay taariikhda markay ku beegneed 23-kii Febraayo sannaddii 2014-ka, 4 sano ka hor inta ay ku dhicin musiibadan ay ku weysay nolosheeda. Waxay si aad ah uga hadashay muuqaalkan xaalado badan oo nolosheeda soo maray iyo sida uu xiriirkeeda u burburay.
I guess in this video, what I'm trying to do is tell my story because I know for me, when I was going through this, I was
Muuqaalkan waxaan isku dayayaa in aan uga hadlo sheekadayda, sababtoo ah aniga ahaan markii aan marayay xaaladdan dhibka badan, waxaan meel walba ka raadinayay qof aan nolosha isku fahmi karno oo aan dhib iyo dheef wada qaybsan karno.
My boyfriend decided
Saaxiibkayga waxaa caadi la ahayd in uu mar weliba gacan ii qaado, haddii ay ahaan lahayd in uu timaha iga jiido, taasoo ahayd mid aad looga fiicnaa. Wuxuu mar weliba aniga iyo asaga xiriirkeena ama wax walboona dhex maro uga sheekayn jiray asxaabtiisa, taasoo run ahaantii ahayd wax aan la aqbali karin. Mar aan wada joognay gurigiisa, wuxuu bilaabay inuu gacan ii qaado, weliba gacanqaad aan weligay arkin inta aan noolaa. Si xun ayuu ii dilay.
And that's when he hit me. I'm trying to justify, I don't even know. It's just, I've never been beat so badly or imagined me being beat so badly. It's so hard every day.
Nasiib darro, sannado yar kadib markii ay soo gelisay muuqaalkan, gabadhan ayaa la kulantay niyajab kale kadib markuu ka burburay xiriir kale. 23-kii Nofembar sannaddii 2017-ka, Tess Ritchie waxay maalintan u ahayd maalin mugdi ah kadib markii ay kala tageen saaxiibkeeda oo ay aad u jecleed. Maalintii xigtay oo ahayd maalin Jimco ah, taariikhdana ku beegneed 24-kii Nofembar, waxay aaday walaasheeda oo lagu magacaabo Rachel oo degganeed bartamaha magaalada Toronto. Waxay ka wada hadleen maalintaas xaaladda dhibka badan ee ay ku sugnayd gabadhan kadib markuu ka soo burburay xiriirkeedii, waxayna isla markiiba soo iibsadeen shopping, iyagoo horey u soo maray kuna soo dalxiisay beer lagu xanaaneeyo eeyaha. Intaa kadib waxay dalbadeen cunnooyin, hase ahaatee Tess Ritchie ayaa maalmahaas ka xirnaa appetite-ka. Sidaa daraaddeed waxay walaasheeda ku dhiirigelisay in ay cunto cunnada. Kulankaas kadib, Tess Ritchie ayaa la ballansanayd gabar kale oo ay saaxiibo ahaayeen, taas oo lagu magacaabo Riley Semed, balse inta ay bixin waxay ku soo laabteen guriga walaasheeda. Saacaddu markay ku beegneed 11-kii iyo qadar 30 daqiiqo, Tess Ritchie walaasheeda waxay u dalabtay gaari Uber ah si ay ula kulanto Riley Semed oo ahayd Tess Ritchie saaxiibteeda. Nasiib darro, Rachel may ogeen in wakhtigan uu noqon doono wakhtigii ugu dambeeyey Ee ay nolol ku arki doonto walaasheeda. Tess Ritchie ayaa soo raacday gaarigii Uberka ahaa, waxayna uga degtay goob lagu magacaabo Cruise and Tango, baar caan ah oo ku yaallo waddada Church Street, waxayna halkan imaatay wakhti habeennimo ah. Waxaa islamarkiiba fariin u soo dirtay walaasheeda Rachel si ay u ogaato in ay si nabad ah ku tagtay halkii ay rabtay. Subaxii xigay, markay goorsheegtadu ahayd 8-dii iyo qadar 45 daqiiqo, walaasheeda Rachel ayaa fariin u dirtay walaasheeda Tess Ritchie. Nasiib darro, wax ka soo jawaabay ma laha fariintan. Waxaa la gaaray 5-tii galabnimo, mana jirto wax war ah oo laga hayay gabadhan. Waxaa halkan ka bilowday welwel badan iyo cabsi ay dareemaysay Rachel oo ahayd walaasheeda ka weyn, waxayna markan isku dayday inay ogaato halka ay ku sugan tahay iyadoo isticmaalayso Fitbit account, waxayna ogaatay inay 300 oo tillaabo qaaday saacadda markay ku beegneed 3-dii habeennimo, halka 4-tii habeennimona ay dalabtay ama ay dalbatay Uber, balse isla markiiba ay kansashay Uberkan. Waxaana halkan ka bilowday tuhunno aad u waaweyn oo u baahan in wax badan lagu ogaado. Waxaa wax la iska weydiiyey qofka kansalay Uberkan iyo qofka dalbaday. Gelinkii dambe ee maalintaas, booliiska magaalada Toronto waxay si cad u shaaciyeen in ay bilaabeen baaritaan lagu raadinayo gabadhan maqan. Run ahaantii, maqnaanshaha gabadhan waxay abuurtay cabsi aad u badan oo ay dareemayaan dadkii degganaa nawaaxiga halkii lagu waayey Tess Ritchie. Taariikhda markay ku beegneed 27-kii Nofembar, gabadhan maqan hooyadeeda iyo qaar badan oo ka mid ah qoyskeeda ayaa muddo 4 saacadood ah ku lugeeyey inta u dhexayso North Bay iyo magaalada Toronto si ay u caawiyaan laamaha ammaanka ee ku howl jiray raadinta gabadhooda. Labadii maalin ee ka dambaysay, waxay qoyska gabadhan ku mashquulsanaayeen dhejinta sawiraanta gabadhooda iyo in ay la kaashadaan cid walbo gacan ka siin karto in ay helaan gabadhooda. Waxay isugu tegi jireen kiniisadda, iyagoo halkaas ku samaysan jiray kulamo duco, balse nasiib darro, rajooyinka ay lahaayeen waxay ku soo dhammaan doonaan meel cidla ah. Galab Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 29-kii Nofembar sannaddii 2017-ka, waxaa la soo helay meydka gabadhan. Tess Ritchie hooyadeeda oo lagu magacaabo Christine iyo haweenay kale oo ay saaxiibbo ahaayeen ayaa go'aansadeen in ay baaraan guri u dhow halkii ugu wardambaysay ee lagu arkay gabadhan. Gurigan ayaa ahaa guri dayactir lagu samaynayey, mana jirin cid degneed xilligaas. Intaa kadib, haweenaydii saaxiibbada ay ahaayeen hooyada gabadhan ayaa aragtay meydka Tess Ritchie oo yaalla meel hoose, waxayna haweenaydan xilligaas saarneed jaraanjarta gurigan. Iyadoo argagaxsan ayay u yeertay ama u dhawaaqday Christine oo ahayd hooyada dhashay gabadhan. Intaa kadib waxay tustay meydka gabadheeda. Markay aragtay, Christine ayaa hal mar qayli iyo oohin afka furatay, waxayna goor dambe sheegtay in xilligaas uu ahaa wakhti aad u adag oo run ahaantii aad u cabsi badan. Midda la yaabka leh ayaa ahayd in gurigan ay mar hore imaadeen ciidamada booliiska, ayna ka raadiyeen meydka gabadhan, balse ay gacan ku soo dhigin.
It was a chilling, heartbreaking discovery made by a mother searching for her daughter. November 29th, the mother of 22-year-old Tessa Ritchie found her daughter's lifeless body in that stairwell right behind me here, just off of Church Street. She had been missing for 4 days.
Markii hore, dembibaarayaasha ayaa u malaynayeen in gabadhan ay u dhimatay si caadi ah, sababtoo ah wax caddayn ah may haynin xilligaas. Hase ahaatee, baaritaanno dheeraad ah oo la sameeyey taariikhda markay ku beegneed 1-dii Disembar waxay caddeeyeen in Tess Ritchie ay u dhimatay dhaawac ka soo gaaray qoorta, waxaana ugu dambayn dhimashadeeda loo diiwaangeliyey in ay tahay dil bareer ah. Kiiskan ayaa isku beddelay kiis dil ah, waxayna ciidamada booliiska shaaciyeen in dilkan ay uga shakisan yihiin wiil dhallinyaro ah oo ay qabteen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaa waddooyinka iyo nawaaxiga goobta laga helay meydka gabadhan oo ahayd waddada Church Street. Mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee ay waraysi la yeeshaan dembibaarayaasha ayaa ahayd Riley Semed oo ahayd gabadhii ay saaxiibbada ahaayeen Tess Ritchie, waxayna dembibaarayaasha u sheegtay in habeenkaas ay si xaddhaafa u soo cabbeen qamri iyada iyo saaxiibteeda, ayna ka soo baxeen baarka saacadda markay ku beegneed 2-dii habeennimo. Intaa kadib waxay sheegtay inay soo mareen goob lagu magacaabo Hot Dog Cart oo ku taalla waddada Willy Street, halkaas oo ay sheegtay inuu ka soo raacay wiil ay aqoon buuxda u lahayn, balse ay weji ahaan garanayeen. 20 daqiiqo ayay sheegtay in ay wada socdeen saddexdooda, ilaa markii dambe ee waddada ku soo mareen haweenay sigaar ku cabbaysay afaafka hore ee gurigeeda oo ku yaalla waddada Dundonald Street. Kadib dhacdadan, TV-ga CBS ayaa waraysi la yeeshay haweenaydan, waxayna sheegtay in habeenkaas ay sigaar ku cabbaysay afaafka hore ee gurigeeda, saacadduna ay dultaagneed 3-dii iyo qadar 30 daqiiqo oo habeennimo. Haweenaydan ayaa TV-ga la wadaagtay in ay hal mar ka soo kordhaceen laba gabdhood iyo hal wiil oo wada socdaan, kuwaasoo kala ahaayeen Riley Semed, Tess Ritchie iyo wiilkii aan la aqoonin heebtiisa. Waxay sidoo kale sheegtay in Tess Ritchie ay habeenkaas aad u murugaysneed, halka wiilkii la socday uu isku dayayay mar weliba in uu niyadda u dejiyo.
Waxayna haweenaydan ay hadalkeeda ku dartay in ay si fiican u arkin wejiga wiilkan, maadaama ay ahayd xilli habeennimo ah, goobtuna mugdi ahayd. Saacadda markay soo gaartay 4tii subaxnimo, Riley Simard oo ahayd saaxiibta Tess Ritchie waxaa soo wacay saaxiibkeeda, wuxuuna ku amray in ay si deg deg ah ku soo gaarto guriga. Waxayna islamarkiiba halkan ku macsalaamaysay Tess Ritchie iyo wiilka isla socdeen, balse ay si fiican u garanaynin. Waxayna Riley Simard martay waddo lagu magacaabo Yonge Street. Kaamirooyinka CCTV-ga ayaa mar dambe qabteen Tess Ritchie iyo wiilkii iyagoo is haysta gacmaha, waxayna xilligaas marayeen waddada Church Street, goob u dhow halka laga helay meydkeeda. 45 daqiiqo kadib waxay kaamirooyinka qabteen wiilkan oo keligiisa ka sii baxaya goobtan, waxaana halkan ka cad in uu dilay Tess Ritchie, kadibna isaga tagay iyadoo meyd ah. Wixii markaas ka dambeeyey, booliiska ayaa sawiraanta wiilkan ku faafiyeen meel walbo, waxayna dadweynaha ka codsadeen in ay laamaha ammaanka soo akhbaargeliyaan shakhsi walba oo arka wiilkan ama haayo xog ku saabsan. Gelinkii dambe ee maalintaas waxaa booliiska la soo xiriiray wiilkii ay dabagalka ku hayeen, wuxuuna u sheegay in uu asaga yahay qofka ay raadinayaan. Wiilkan ayaa ahaa 21 sano jir lagu magacaabo Kaylan Shlata. Kaylan ayaa la noolaa waalidiintiisa, waxayna degganaayeen waqooyiga magaalada Toronto. Intaa kadib waxaa loo sheegay inuu si deg deg ah uu ku imaado saldhigga ciidamada dembibaarista, wuxuuna xaruntan ku soo gaaray sida ugu dhaqsiyaha badan. Dembibaarayaasha ayaa waraysi ku bilaabeen, hase ahaatee Kaylan ayaa u muuqday wiil aan la shaqaynaynin laamaha ammaanka, wuxuuna ka gaabsaday inuu xog faahfaahsan ka bixiyo dilka loo geystay Tess Ritchie. Waalidiintiisa ayaa saacadooyin kadib u keeneen cunto iyo biyo, waxaana loo oggolaaday in uu cuno cuntada. Dembibaarayaasha ayaa markan fursad dahabi ah ka dhex arkeen cuntada loo keenay wiilkan, waxayna alaabta loogu keenay cuntada u qaadeen shaybaarka. Nasiib wanaag, waxaa islahaadeen DNA-da laga helay jidhka Tess Ritchie iyo DNA-da laga helay alaabta uu isticmaalayay wiilkan, waxaana halkan ka soo baxay shaki kale oo aad u sarreeyo. Ciidamada booliiska ayaa isla markiiba xabsiga u taxaabay Kaylan, waxaana lagu soo oogay dil heerka darajada labaad ah. Markii taariikhda wiilkan dib loo eegay, wiilkan ayaa wax dembi ah horay u soo gelin. Xitaa sannad ka hor waxaa la soo ogaaday in la awaalmariyey wiilkan kadib markuu difaacay nin ay deris ahaayeen oo uu u soo dhacay ama soo weeraray nin kale oo watay dubbe. Waa arrin la yaab leh run ahaantii, asagoo wiilkan sannad ka hor ahaa geesi difaacay deriskiisa, haddana markan isku beddelay gacan ku dhiigle naxariis daran. Markii hore booliiska ayaa aaminsanaayeen in Tess Ritchie iyo Kaylan ay kulmeen isla wakhtigii uu dhacayay dilkeeda, balse baaritaanno lagu sameeyey kaamirooyinka CCTV-ga waxaa la soo ogaaday in baarka iskula jireen oo ay wakhti qurux badan qaadanayeen asaga iyo Tess Ritchie, waxaana qabatay kaamiro ku xirneed baarkan. Caddayntan kadib kiiskan ayaa loo dallacsiiyey dil heerka darajada koowaad ah, taariikhdana waxay xilligaas ku beegneed 21-kii Maaj. Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa wiilkan qol gooni ah kula xiray laba nin oo ka tirsan laanta sirdoonka, balse xilligaas waxay iska dhigayeen maxaabiis, waxayna xog muhiim ah ka raadinayeen Kaylan. Nasiib wanaag, Kaylan ayaa u sheegay xogo badan oo muhiim ah. Wuxuu la wadaagay in uu la seexday ilaa 40 haween oo jidhkooda ka ganacsado, wuxuuna kaloo la wadaagay in uu jecel yahay in uu dhibaatooyin u geysto dumarka. Dembibaarayaasha ayaa dhanka kale waraysi qarsoodi ah la yeesheen dumar badan oo uu xiriir la soo sameeyey wiilkan, waxayna dhammaantood isaga markhaati kaceen in Kaylan uu yahay shakhsi dumarka dhibaatooyin badan u geysta. Dembibaarayaasha ayaa markan baaritaanno ku sameeyeen moobaylkiisa, waxayna ka heleen caddaymo kale oo ay ku jiraan inuu Google-ka ka baaray su'aalo halis ah oo ka hor imaadsan ammaanka. Kaylan ayaa markii hore dembibaarayaasha u sheegay in ay nooleed Tess Ritchie marka ay kala tegayeen, haddana mar kale ayuu isbeddelay oo wuxuu dembibaarayaasha u sheegay inuu habeenkaas sarqaansanaa uuna garanaynin waxa dhacay. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa baaritaanno dheeraad ah ku samaynayeen sida ay booliiska markii ugu horraysay gacanta ugu dhigeen kiiskan. Bishii Juun sannaddii 2018-ka, laba sargaal oo ka tirsan ciidamada booliiska ee magaalada Toronto ayaa lagu helay in ay gudanin waajibaadkii ka saarnaa kiiskan, waxaana isla markiiba laga joojiyey shaqada. Labadan sargaal ayaa la marin doonaa ciqaabta u taallo sharciga u yaalla booliiska, balse waxaa dib loogu soo celiyey xorriyaddoodii. Intaa kadib dacwadda kiiska Kaylan ayaa lagu ballamay in la bilaabo taariikhda markay ku beegan tahay 13-kii Janwari sannaddii 2020-ka, waxaana la rajaynayey in dacwaddan ay socon doonto ilaa muddo 6 isbuuc ah. Inta ay socotay dacwaddan, qareennadii difaacayay wiilkan ayaa sheegeen in Tess Ritchie uu dilay shakhsi kale oo ay xitaa sheegeen magaciisa. Hase ahaatee booliiska ayaa goor hore soo baaray shakhsigan, waxayna ku waayeen wax dembi ah. Kaylan ayaa markan isku dayey In uu turxan bixiyo sababta ay DNA-diisa lagu arkay jidhka Tess Ritchie, wuxuuna sheegay in gabadhan ay habeenkaas aad uga xanaaqsaneed xiriirkii ka burburay. Wuxuu sheegay in uu si deggan oo ay ku jirto naxariis uu wax uga weydiiyey xiriirkeeda. Xitaa wuxuu dembibaarayaasha la wadaagay in uu qabanin mobaylkiisa oo dhacayay markii uu la hadlayey ama uu la sheekaysanayey Tess Ritchie. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa noqotay waxba kama jiraan kadib markii baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyey. Intaa kadib, Kaylan ayaa sheegay in Tess Ritchie ay ka codsatay inuu shumiyo maadaama ay dareemaysay habeenkaas niyadjab, balse ma jirin kaamiro qabatay ama duubtay xilligaas. Wuxuu hadalkiisa ku daray in Tess Ritchie ay u soo wadday waddada 582 Church Street, ayna islamarkiiba ku bilowday shumis. Dacwad ogayaasha ayaa aqbaleen warkan, waxayna wiilkan u sheegeen in uu caddeeyo sida ay wax u dhaceen oo uu runta ka hadlo. Waxaa la soo ogaaday goor dambe in wiilkan uu Tess Ritchie ka dalbaday in ay habeenkaas la seexato, kadibna uu la sameeyo galmo. Hase ahaatee, gabadhan ayaa ku gacan seertay codsigiisa, taasoo xaqiiqdii aad uga xanaajisay Kaylan, wuxuuna islamarkiiba u geystay dhaawacyo culus oo aad u tiro badan. Waxaana la soo xaqiijiyey inuu dhowr mar u geystay kufsi ba'an, ugu dambaynna uu ku dilay goobta. Xaakimka maxkamadda ayaa la hor keenay muuqaal ay duubtay kaamirada CCTV-ga, wuxuuna muuqaalkan muujinayey Tess Ritchie iyo Kaylan oo sii gelayaan goobtii laga helay meydkeeda. Daqiiqadooyin kooban kadibna, isla muuqaalkan waxaa laga arki karaa Kaylan oo keligiisa ka sii baxaya goobtan. Dhanka kale, waxaa maxkamadda joogtay Rachel oo ka mid ahayd shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee arkay meydka gabadhan. Ugu dambayn, taariikhda markay ku beegneed 23-kii bishii Maaj sannaddii 2020-ka, maxkamadda ayaa dembigan ku heshay Kaylan Shlatta, waxayna ku xukuntay xabsi daa'in, waxaana kiiskiisa dib loo furi doonaa muddo 25 sano kadib. Markuu dhacay xukunka maxkamadda, hooyada dhashay Tess Ritchie ayaa warbaahinta la hadashay, waxayna sheegtay in Kaylan uu keliya dilin gabadheeda, balse uu sidoo kale burburiyey qoyskeeda.
I said we all lost when we lost Tess. You don't know it because you didn't know Tess. She was the kindest, sweetest little girl. And she would take your hand and she'd walk down the street with you. She never hurt a soul.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay kiiskan? Ma isleedahay xukunkan wuu u qalmay Kaylan Shlatta? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Mahadsanidin.